Badan hadday rabaanna waxbay qaldaan, laakiin waxyaalaha badan ay ku fiican yihiin waxa weeye waa dad is-aamina. Marka inta ama qabiil ha isku aaminaan ama diin ha isku aaminaan ama saaxiibtinimo ha isku aaminaan, taa marka waxay xalishay ama ay keentayba in Soomaaliya wixii hadda waday 30kii sanadooda ugu dambeysay, intii dib u heshiisiin iyo dowlad dhisid, ama ha noqoto mid transition ama mid runa ha noqotee, lagu jiray, wixii waddanka gacmaha ku hayay oo salka u hayay oo ay ku noolaayeen ganacsatada Soomaaliyeed bay ahayd. Ganacsatada Soomaaliyeed oo laga yaaba shuruucday u baahnaayeen inaanu jirin, inaanay bangiyaday u baahnaayeen deyntay ku qaadan lahayn inaanay jirin. Gudaha aada iyo aad waad ogtihiin telecomka iyo bangiyada iyo xawaaladaha iyo telecommunicationska iyo wax dhisidda iyo waxyaala badan oo hadda ka hadli karin, waxaasoo dhan Soomaali dalka joogtay ayaa curisay. Way u baahan yihiin haykaladii iyo shuruucdii loo baahnaa in because haddaad rabtid inaad horumartid oo adduunka la tartantid, waa in lagu siiyo. Adigu haddaad la timaadid fikraddii iyo lacagtii iyo xooggii, waxaad u baahan tahay institutions, ama ha noqdaan kuwa sharci ah ama ha noqdaan kuwa haykalada ha noqoto ama nooc kastay noqdaanba. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa saas oo waa qoortii isku haysay madaxa haysay weeye. Xagga dhinacan geeska waad ogtihiin, ama Ethiopia ha noqoto ama waddankanaynu joogno hadda Kenyaba ha noqoto ama Kampala Uganda ha noqoto ama South Africa ha noqoto ama meelaha kaloo dhan, meel kasta Soomaali yaroo caataa ordayaad arkaysaa oo business ku jira oo dukaamada iibinaya oo caqabado badan, dilid iyo dhibaato iyo xasad lagu hayo, laakiin aan joogsanayn, waayo waxay barteen inay ganacsi sameeyaan. Dadku waxay u baahan yihiin demandkooda ogaadaan, kabacdina ay waxaa siiyaan. Marka waxaan aaminsanahay waa guul guul baa laga gaaray xagga ganacsiga. Xagga qurbaha haddaan ka hadlo, Minnesota hadda waxaa ku yaala 10 mall. Makhaayadahooda waad yaabaysaa, saambuusihii iyo hilibkii geela iyo kii adhiga iyo cuntadii oo dhan. Xataa waxaa bartay ajnabigii inay maaragtay Ohio meelaha ay ku badan yihiin oo dhan. Waxaad moodaa Soomaalidu inay businessyadii ka bilaabeen markay heleen shuruucdii iyo hadday wax saxa u samaynayaanna qaar badan baa millionaires ku noqda. Waynu ognahay Minnesota inay dad badan jiraan, Canada oo kale, dhinaca westiga Sweden iyo Ingiriiska iyo waxaa aad baan u saluugayaa, waayo iyagana shuruucdooda adag. Soomaalida keliya kuma adkee, sida businesska loo sameeyo waxa weeye waxa uga wanaagsan North America. Kuwaa laftigoodana success bay ku noqdeen. Waddanka dariska ah aynu nahay dariskana, meelaha Soomaalidu shanta calan oo aad bay ugu runtii ugu liibaaneen, meelo kaloo galeen oo maaragtay ay shaqooyin badan u abuureen, iyaguna ay soo abuureen, dadkuna marketkay u baahnaayeen iyo alaabadii. Ninbaa wuxuu igu yidhi anigoo kasoo socda Maraykanka, wuxuu waxaan u baahday anoo Ohio jooga baa waxaan u baahday geed cayayaanka flowerka dili jiray baan Ohio u baahday buu yidhi. Waxa saaxiibkay baa wuxuu igu yidhi waan ka waayay buu yidhi Ohio. Wuxuu yidhi markii dambaa saaxiibkay la hadlay, wuxuu yidhi nin Soomaaliya dariskayga ah iyagaa keeni doona productkaasi, sugan ku weydiiyey. Wuxuu yidhi wiig ka bacdi mise 2 wiig ka bacdi alaabtii aan markaan Kenya joogay aan cayayaanka iskaga dili jiray baa Maraykanka la igu keenay, Ohio meeshayda anigoo jooga. Marka waa Soomaalidu waa dadkaas wax kasta suurtagal ka dhigaya, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan aaminsanahay in ganacsiga ay ku liibaaneen, waxyaalo badan ay u baahan yihiin, laakiin su-aashaas markay timaado laga hadli doono. Mahadsantahay.
Cabdisaaq Fidow, dabcan adigu hadda waxaad gobolkii aad joogtaa, ganacsatada ka shaqaynaysa aad ka mid tahay, waxaa qayb ka tahay mid kamid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaalida ee Taj. Marka kaalin intee leeg waa hadda marka gobolka ku leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Si lamid ah profesorada waxaan u mahadcelinaya oo Jaamac oo soo abaabushay eventigan. Waxay ahayd mas-uuliyad ay dhabarka u dhigatay ka nagana qaaday. Haddii oo Jaamac u istaagi lahayn, waxay noqon lahayd inteenaan kale inaan shaqadaas qabano. Marka horta waan u mahadcelinaya 100%. Waana mar walba waa garab taagan. Markaan usoo laabto su-aashaada oo yacni kaalinta aan ku leenahay ganacsiga gobolka, waxaan jeclaan lahaa inaan u wajaho qaab yacni si guud ah Soomaalida.
Kaalin intee leeg ay ku leeyihiin ganacsiga Geeska Afrika? Maasha Allah, waxaan jecelnahay mar walbo inaa wixii aan ku fiicannahay aan isku ammaano, nin kastoo aan ka tagno waxyaalaha aan meelaha aan ka liidano. Mar walba xoog baahi jirto ayaa samaysa shirkadda. Waxayna u istaagtay shirkadda inay daboosho baahidaas. Soomaali haddii la yahay, burbur kadib waxaa dhacay in waddankii laga soo baxo oo dadkii qurbaha aadaan, xogaa la kala firdhamo. Marka waxaa adkaatay sidee familieskii iyo dadkii aad ka soo tagtay sidee lacag ku gaarsiin kartaa. Ma jirin bangiyo. Waxaan maleeyaa dowladdii dhexe markay jirtay, tusaale Soomaaliya oo kale, bangiyo oo private ma jirin. Wax walba waxay ahayn wax dowladda ay gacanta ku hayso. Marka burbur kadib waxaa dhacday dadkii inay bannaan kusoo baxaan, baahiyaa timaada. Marka sidee dadkii wax lagu gaarsiin karaa? Dad wanaagsan oo bulshadii ka mid ahay ayaa waxay u istaageen mas-uuliyaddaas inay qaataan, waxayna abuureen shirkado lacagaha dira. Shirkadihii maalinba meel ay wax soo gaarsiiyeen. Haddeertaan Taaj annagoo isku ammaaneyn, waxaan nahay shirkadda ugu xawaaraha dheer, yacni the fastest speedka markay timaado oo lagu gaarsiinayo macaamilka adeeg. Waxaa laga yaabaa haddaa rabtid inaad wax dirtid, markaad timaadid in isla markaas adigoon ka tegin iridda xafiiska ama shirkadda in qofkii lacagta u diraysa oo adeeg helaba. Mar walbana waxaa la rabaa in saas laga dhigo. Waxaa keentay baahi. Before waxay ahayd qofki inuu tago shirkadda, lacagtiisa ka soo qaato. Waxaa lahay, maxaa loogu baahan yahay qofki inuu shirkadda tago? Waxaa la heli karaa qofkaas oo gurigiisa joogo in loo shaqeeyo. Annaga marka ma ka fiirinayno in shaqadii aan xawaaraheedii adeegii aan wanaajin. At the same time, shirkadaha xawilaadaha waxay wax ku soo celiyaan bulshada. Waxaa la dhahaa 14% lacagaha dibadda laga soo diro oo loo soo diro family keep up, hooyooyinka iyo waxaas, 14% oo lacagahaas ka mid ah waxay aadaan waxbarasho. Hadda Kenya oo kale, sanadkan 2018ka dhamaanaya, 14% oo lacagaha la soo diro oo dhan oo Kenya dibadda uga soo dhaco waxay aadeen waxbarasho. Marka xawilaadaha iyo, maxaa la dhahaa, financial institutionska waxay qayb ka yihiin yacni wanaagga bulshada. Bulshada waxaa ugu muhiimsan qaybta oo sectorka waxbarashada in la xoojiyo.
Marka Cabdishaaq, ganacsatada gobolka ka ahaan, macnaha kaalinta markii Taaj laga soo tago, si guud macnaha ganacsatada kaalinta ku leeyihiin ganacsiga gobolka ee koraya Geeska Afrika?
Horta ganacsiga waa different industry oo kala duwan yahay. Waxaa jiro qaybtii oo, maxaa la dhahaa, financial institutions, lacagaha waxaas ka shaqeynaya. Dad waxay keenaan alaabo. Waxaan maleynaa hadda Kenya aan joogno, canshuurta dowladda Kenya ay qaadato, I think 20 something percent ay ka tahay lacagta ka soo xarooto canshuurta Islii keliya. Marka Soomaali Islii, I think 90 something percent waxaa waaye dadka ku ganacsada Islii waa Soomaali.
waxaa Soomaalidana ah.
Canshuurta marka ay ku celiyaan dowladda Kenya waxay ka tahay budgetka almost 20, xoogaa 20 iyo dhowr. Marka waa dareemi kartaa yacni miisaanka ay leedahay. Marka haddaa u gudubna hadda East Africa oo kale, Ethiopia, Uganda, markaa fiirisid ganacsiyada xooggooda dadka haysto waxay u badan yihiin waa Soomaali. Tusaalaha ugu sahlan oo soo qaadan kartid waxaa waaye shidaalka. Haddaa soo qaadat shidaalka, dadka ka shaqeeyo xooggooda Soomaalida. Tusaalaha labaad, transportationka, transportka, I think Soomaalida way dominate gareen East Africa, Uganda, Kenya. Marka annaga saameyn waxaan ku leenahay xooggan.
Laakiin hal shay aa naga maqan. Halka shay oo naga maqan waxaa waaye, war saameyntaas dadka aan la nool nahay ma ujeedaan? Waxaan umaleynaa waa ku tegi doonaa qaybta dambe, insha Allah.
Waay, Doctor Hodan Ciisaan usoo noqonaya. Hodan, berigii waddanka la joogay oo Soomaalidu waddankooda ku ekaayeen, hab dhaqan iyo xeer dhaqan oo ay ku wada ganacsan jireen baa jiray, ha ahaato inay is aaminaan ama reere isu aaminaan ama siday isu dhow yihiin oo isu yaqaanaan isu aaminaan. Laakiin bannaanka markii lasoo baxay, Soomaalidu iyadii oo keliya ma macaamilayso, waxay la macaamilayaan dad kale, warshado iyo sharciyo iyo bankiyo kala duwan ayay la macaamilayaan. Marka sidee Soomaalidu ula jaan qaaday oo ula falgashay xeerarka ganacsi ee dibadda marka yimaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba waxaa ku jira dhiigga Soomaalida ganacsiga, laakiin Soomaaliya markii intaan dowladdu burburin, dowladdii 1991-kii, waxaynu lahayn shuruucda ugu ad adag ee dhaqaalaha ganacsiga oo weliba aada loo implement garayn jiray. Marka dadka badan oo waqtigaa ama ganacsatada ahaa ama soo korayay, shuruucdaasi way jireen, Soomaali maskaxdeeduna way ku jirtay, waana isticmaali jireen. Hase ahaatee waxaa intaa jiray iyaga laftigeedu xeerka dhaqan Soomaaliyeed baa jiray. Qof baad lacag siinaysaa, runtii waana la socotaan, waqtigaas dowladdu jirtay ganacsigu aada uma furmayn, inkastoo sanadihii dambe uu furmayey. Waxaynu ahayn waxaa la yidhahdo state run, waxaa wax kasta dowladda ayaa xoogaa yaryaroo markii dambe warshadaha xataa wax kasta dowladda iska lahayd. Waqtigaasna trend Africa oo dhan iyo adduunka ka jirtay bay ahayd. Waqtigii dagaalku burburay, Soomaalidii waxay arkeen waxaa jira wax la yidhahdo political freedom iyo market freedom, economic freedom. Waxaad helaysaa Soomaalida waqtigii dagaalka, waqtigii hore waxaad moodaysaa ganacsigu inuu xadidnaa, waayo wuxuu iska ahaa systemka waddanka ka jiray buu ahaa, laakiin wuu jiray ganacsi, warshadana waa jireen, system dowladeed buuna ku socday. Markii uu burburay waddankeenu, Soomaalidu iyagoo awalba fikradda iyo hal abuurka ganacsiga aada ugu fiicnaa, waxay heleen xadid la'aan aan institutional limitations aanay jirin. Sababtaasaad u arkaysaa inay telecommunicationkii iyo bangiyadii iyo baayac mushtarka China meel kasta ka imanayay oo cashuur badan iyo caqabado badan oo dowladeed aanay jirin. Laakiin sideedaba haddaad doontid inuu ganacsigu hirgalo, wuxuu u baahan yahay afar arrimood. Wuxuu u baahan yahay dowladda, waayo dowladdu waa dowladda ka shaqaysa inay institutionskii, legal institutionskii, shuruucdii lagu dadka kala hagayay inay u samayso. Intaad tamaandho keentid ama aad keentid bariis, waa inaan la ogaado bariiskaas inaanu dadka sunu keenaynin ama meel fiican laga soo iibshay, priceka laftigiisa inaan monopoly jiri karin oo la xadido. Laakiin waxaa jira waqtigaa aanay dowladdu ama reconciliationka la sameynayay ama dowlad la'aantu jirtayba, ganacsigu aad buu u fiday, wax badan oo qaldan iyo wax badan wanaagsanna waa dhaceen. Marka waxaa ka maqnaa booskii dowladda, waayo xadidaadii lagu samayn lahaa, cuntadu sax miyaa, dawadu sax miyaa, maxaan idhahday, laba qof hadday contract galaan, siyaa enforce garaynaya contractkaas? Waa runtaa, waxaa jira waqtigii dagaalka ka bacdi awal shuruuc baa jira iyo loo waddanka. Markii waddankii burburay, shuruucda ganacsiga waxaa hagayay is-aamin ama trust waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo kala hagayay wax runtii noqon kara faa'iido, caqabadna noqon kara, oo saddex aan ku tilmaami karo: Shareeca, sharciga Islaamka oo la shuruudo baayac mushtari kuwa ugu fiican adduunka. Haddaad eegtid, laba qof markay wax wada ku wadaagayaan hanti ama ay kambani ku wadaagayaan, shuruuc 1 iyo 2 iyo 3 oo ka dhigi kara ganacsiga ama xalaal ama xaaraan baa jira oo institution Islaamiga. Kaas Soomaaliya waa ka jira hadda, inkastoo aan aad dadku aqoon badan u lahayn, waa ka jiraa. Waxaa kaloo jira xeerkii. Xeerku waxa weeye, ama ha noqdo xeerkii dee Soomaalida ee weligii jiri jiray oo marmarna qaldan, marmarna saxan, laakiin la isticmaalo, wuxuu noqday another institution kale oo ganacsiga iyo ama ha la istilo wax kasta loo isticmaalo, ganacsiguna dee ka midun buu ahaa. Waxaa kaloo jira penal laws, iyagana laftigoodu shuruucdii baayac mushtarka ganacsiga ee waktigii aynu dowladda haysanay hore 1991 ka hor jiri jiray. Marka waxyaalaha faa'iidadana noqon kara, caqabadana noqon kara, waa saddexdaa sharci ee berber isa socda oo ah penal lawska, Oo ah shareecada Islaamka oo ah xeerka. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa wax badan oo ganacsiga ku faa'iidana waa jireen, dad badan oo lacag ka luntay ama laga dhacay, oo markii dambe haddii insuranceku xeerka qabiilkaaga kuu noqdo oon qabiilkaagu lacagtaada ku siin karaynin, lacagtaaday kaa luntay. Marka runtii hadda waxaad moodaa institutionsku inay soo kackacayaan, oo dee dowlad baa jirta, shuruucdii baa in dib loo yagleelo oo runtii aad baaxad loo siiyo sharciyadii ganacsiga, maxkamadihii ganacsiga, sida loo kala bixi lahaa. Waxaan aada weliba u jeclaan lahaa Islamic finance-ka ama shareecada Islaamka baycmushtarka ku dhisan aada iyo aad buu u yahay xalaal. Wuxuu ka hadlaa dadka faqriga saa'idka ah ee waddankeena ka jira iyo lacagta tirada badan leh, laba qof oo darisa inuu qofna gaajo u baktiyayo oo uu wuxuu cuno haysan, qofna uu taajir yahay oo maaragtay gobol kastoo Soomaaliyeed. Haddii sida Islaamka lagu dhaqmo, Islamic finance haddii lagu dhaqmo, taas ma jiri karto. Inkastoo haddaba dadka baayac mushtarka ah ay aada uga qaataan, u taakuleeyaan dadka, laakiin si systematic ah ayaa jira oo loo sameeyo. Markaa faqriga intaa la eg iyo maaragtay iyo tijaarnimada intaa la eg maba wada jiri karaan, maba wada joogi karaanba. Waa wax runtii aada iyo aad u baahan in dib looga eego, Soomaalidu u eegto, gaar ahaan baayac mushtarka. Marka waxaa muhiima suuqyada iyo institutionska suuqyada xadidaya iyo faa'iidada, faa'iidadeebaa xalaala, faa'iidadee baan xalaal ahayn, iyo dadka maamulaya. Waxaad og tahay saad sheegaysid, haddii la rabo in Soomaalida ganacsigeedu intaa uu ka badan lahaa, haddii inta yaree trustiga iyo aaminaada iyo product hadda fiiri, haddaad Islii tagtid, runtii waxay u baahan yihiin expert xagga marketingka ah. Haddii adiga aad weydiisid, lacagtay sameeyaan ka badan bay samayn lahaayeen. Shantii dukaane isku xigaba diric iyo kaba iyo shalmadii waxay iibinayaan wax isku wada mida. Marka diversity in lagu sameeyo tradekii iyaga laftigeedu waa wax la barto adduunka dadka horumaraya billionaireska. Haddii la rabo in la noqdo lacag la sameeyo, markaad lacag heshid baad lacagtaada sadaqadna ka bixin kartaa, adnaad ka faa'iidi kartaa. Marka waxaan aaminsanahay shuruucdaas iyo xeerarkaas isdaba socda ee saddexda ah way ka jireen gudaha, bannaankana way ka jiraan. Hadda laftigeeda waxaa laga yaabaa inuu qofku daminto adoo Nairobi jooga reerkiina adoo guri iibsanaya. Marka wax xun maaha, laakiin in si systematica loo sameeyo waana waxa keliya waxyaalo badan oo faa'iide ah bay ka mid tahay. Khasaaruhuna waxa weeye marka ay dhacdo wax downside risk u dhaco ama wixii la lumiyo, hadhow toole waxaa laga yaabaa haddii xitaa odaga adeerkaaye qabiilkaaga oo dhami, inamadoo dhami ay u tirsan yihiin, hadday isku yimaadaan inaanay xoolahaagii kuusoo gudi karin. Marka wax systemaa loo baahan yahay, laakiin waa lagu soo caanamaalay. Wax kastana waxaa lagu sameeyaa reform oo waa lasii wanaajiyaa. Marka waxaan u malaynayaa inay Soomaalidu si ay hore ugu sii kacaan saddexdaas system ee iska rab jooga inay ka shaqeeyaan sidii wixii ka wanaagsan looga wada guran lahaa, wixii kalena maaragtay looga tegi lahaa. Waa mahadsanta.
Cabdisan, aniga marka sii tixraacaya hadalkii Doctor Hodan, maanta ganacsiga Soomaalida xuduudihii Soomaalida waa ka gudbay. Dibadda la joogaa, wadamo iyo dalal kala duwan, hal shirkada baa laga yaabaa intaasoo waddan oo kala duwan inay ka dhex shaqeynayso. Marka maadaama xoggaan u tahay, ganacsatadana ka mid tahay, sidee isugu waafajiseen xeerkii dhaqanka ee ganacsiga ee Soomaalida iyo xeerarka caalamiga ama meelihii la tagay, dalalkii la tagay hantida Soomaalida dhigatay, adoo markaa raacinaya ahmiyadda ay leedahay kala duwga ama kala duwanaanshaha waxyaabaha laga ganacsado?
Masha Allah. Su-aal muhiima waaye, profesoradana waxaan umaleynaa si fiican u sharaxday. Waxaa la dhahaa suuqa ganacsiga waxaa jiro wax maamulaya, the invisible hand, yacni supply iyo demand, baahida iyo waxa suuqa yaala. Mar walba waxaa muhiim ah waxaan adi aragtay inaad ka ganacsid baahideeda ma jirtaa. Laakiin annaga ganacsigeena wuxuu u ekaaday qaab oo isku daysi ah. Maanta qofaa wuxuu ku dhahayaa, "Niyow, dharkaa ka ganacsadaa, maasha Allah, dharka faa'iido badan uu leeyahay." Berita waxaad bilaabaysaa inaad adiga dharka ka ganacsid. Beritaba waxaa dhacayso in la dhaho real estate-ka faa'iido badan uu leeyahay, waxaa laga yaabaa 300% in la faa'iido. Dan waxaa arkaysaa Suuqii dhan iyo dadkii aad taqaanay oo dhan oo ka wada shaqaynayo dhismo. Waxaan u maleynayaa haddeertaan way taagan tahay obviously. Waxa ugu xooggan oo hadda Kenya dadka ay ka shaqeeyaan, ganacsatada ay ka shaqeeyaan, waa dhismaha waay. Crisiska markaa maqlaysid, maxaa la Greega crisis ka dhacay, economic crisis meeshaas ka jiro. Ma aha crisiska in meel kale uu ka imaanayo. Crisiska waxa keenaya waxaa waaye dadka ganacsanaya oo meeshaas jooga. Tusaalaha ugu sahlan waxaa waaye, waxaa laga yaabaa qof walbo inuu isdhahay real estate ka shaqeey. Waxaa dhisnay 300, 600 oo guri oo kiiba ay tahay 70 flat. Hal maray suuqa soo wada galeen. Dadkii hal mar wada buuxi lahaa guryahaas ma diyaarsana. Waxaa kala batay baahidii iyo wixii imaaday. Marka waxaa imaanayo in financial crisis, dhaqaale xumo inay timaado. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye, economicska wuxuu dhahaa lacagta adiga ha celinin. Haddii lacag ku soo gasho, isticmaal. Aslan lacagta markaa isticmaashid, suuqay ku laabane, economiga marka uu fiicnaana. Laakiin haddaan lacagta hal meel wada gelino oo ay noqoto kulligeen lacagteena inay derbi wada gasho ama dhar wada gasho, suuqii waxaa ka yaraanayo lacagta circulationkeeda. Waxaa imaanaya marka in ay noqoto xaalad adag. Markaa usoo laabto su-aashaadi, dhowr shay haddii nala ka helo, waxaa waaye wax badan waa noo hagaagaya. Midda koowaad waxaa waaye in ganacsigeenna uu ku dhisnaado baahida, uusan ku dhisnaanin hebel ganacsiga noocaasu ka shaqeeya, waxbuu ka faa'iiday, anigana aan ka shaqeeyo. Qof walba oo anaga naga mid ah baahi jirto oo markaas taagan uu buuxi karaa. Haddii marka ay dhacdo in anagana hal meel isugu tagno, waxaa dhacaysa hadhowtii halkii meel in haddana aan soo wada faarujino oo ay noqoto marnaasha imaanaysa. Marka hadda waxaan u leenaa waxyaalaha Kenya oo kale Soomaalidina aan ka shaqeyno, waxaa ugu xoog badan waxa waaye waa food stuffka, dharka, adi household, waxyaalaha nolol maalmeedka ku xiran. Laakiin fursadaha way ballaaran yihiin, fursadaha way ballaaran yihiin. Annaga waxaan tegi karnaa meeshaan joogno meel ka ballaaran. Waxaan samayn karnaa yacni wax badan oo baahi jirta ah aan xallin karnaa. Marka waxaan u baahannahay inaan ka dhaafno ganacsiga isku daysada oo la dhaho hebel ganacsigiisa camal aan rabaa. Marka midda kale muhiimka waxaa waaye, waxaa rabtaa inaad business samaysatid ama wax samaysid, ha u fiirinin waxaan faa'iiday leeyihiin. Hadda ka hore waxaa dhacday ninkan sameeyey daawada TB-shada lagu daaweeyo waddanka Japan. Waxaa aad u dhibi jiray TB-da. Marka waxay sameeyeen daawadii aa waddanka intii la geeyey, dadkii la siiyey, wax lacag lagama qaadan dadka. Daawadii isticmaalay, dadka waa ku fiicnaadeen, free ahayd. Markaas waa la weydiiyey. Marka ninkii daawada iska lahaa waxaa lahay, "Waay aad daawada free ugeysa, maa dadka lacag siisaan?" Wuxuu dhahay, "Muhiimadda daawada ma aha in lacag laga helay, waxaa waaye inay cudur daaweyso, cudur jira inay daaweyso." Adiga markaa rabtid inaad business samaysid ama aan rabno inaan wax sameyno, waa inaan dhahnaa waxaan aan rabno inaan sameeyo baahideeda way jirtaa, ee aanan dhihin waxaan faa'iidaha laga helaa keliya. Marka
Waa si fiican. Waayahay, Doctor Hodan, dadka meeshan jooga hadda fadhiyana iyo Soomaalida naga maqanna waan ugu wada raacayaan, idinkana waa ka dhawaajisan. Soomaalida hal abuur ganacsi inay leeyihiin. Marka sidee hal abuurka mid guulaysta looga dhigi karaa oo u noqon karaa mid ku dhisan Qorsheyn iyo ka feker iyo, maxaa la yidhaha, baaritaan rasmiya oo baahida suuqa taalla lagu sameeyey si looga maarmo horta caqabadaha meelo badan oo hadda Soomaalidu ganacsiyadoodii iyo hantidoodii taalla laga soo sheegayo, oo ah in hal marba hal meel marba meel u wada guuraan, macnaha maalin real estate la wada aado, maalin dhar la wada aado, oo ay noqotahay markii faa'iidadii la heli lahaayna wax u dhintay, marar badanna khasaare badan keentay. Marka sidee hal abuurnimada Soomaalida ee ganacsiga loo xirfadayn karaa oo mid cilmi iyo aragti iyo qorshe ka dhisan looga dhigi karaa?
Bismillah. Horta dee ganacsigu waddan kasta dhaqan iyo caado bay leeyihiin. Innagu waxaynu ka marka xoolaha la kala iibsanayo faraha inta maaragtay qeyd la hoosgeeyo baa la samayn jiray. Inkastoo haddaba Wall Streetka iyo Chicago Exchange ba sidaa faraha unbaa laftigeeda wax looga sameeya. Waxaa jira sistemo badan oo adduunka ka jira, Soomaaliyana ka jira, waxna waa la bartaa. Ciyaalkeena soo dhalinyarada Soomaaliyeed ee business administrationka barataa waxaa la baraa businessyada. Haddaad weydiisid maanta trendka Soomaalida ganacsiyada waxaanu hadda ka hadlayno ka hadla, way jiraan qaar garanaya, laakiin guddigood buug adduunka laga keenay unbaa la baraa, fikraddaas unbay sii baahiyaan. Waxaa lagu xirfadayn karaa ganacsatada Soomaaliyeed si ay waxay ay businesskooda u taabagalo, faa'iido badanna ay u helaan. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalidu kolley aragtidayda intaan arkay way leeyihiin curiyad, inay wax curiyaan way leeyihiin, laakiin risk ma qaataan. Haddaad risk qaadatid, dee saaxiibkaa iyo kadariskaaga markuu guri dhiso adna maad dhisteen. Waxaad samayn lahayd haddaad rabtid inaad, waxaa la dhahaa risk iyo return, wax la yidhahdo faa'iidada iyo khasaaruhu. Riski markaad qaadatid faa'iidadaa badanaya, laakiin markaanad riski qaadan faa'iidadaa yaraanaysa. The higher the risk, the higher the return. Marka waxa weeye haddii aad rabtid inaad wax curisid, hadda waxaan idiin sheegaya waxaa ka jira Soomaaliya. Magaalo kasta Soomaaliya aad tagtid, kaas markaad ka tagtid xawaaladaha iyo bangiyada iyo telecommunicationska iyo dhismaha markaad ka tagtid, maxaa kaloo laga ganacsadaa? Dhismaha iyo waxyaalaha hudheelada. Magaalo kasta waxaa laga dhis, nin kasta hotel buu dhisayaa. Marmarka marka aanay jirin programmo jirin ama dowladdu shiraynin ama shirar la qabanaynin, 100% capacity-ga hudheeladu way bannaan yihiin. Talo maxaa waxaa kuu keenaya? Waad curinaysaa laakiin riski ma qaadanaysid. Intaad hotel dhisaysid iyo sida shuruucdii kala xadidaysay, shan hotel baa laga yaabaa inay isu jiraan 500 oo tallaabo. See lagu xadidi karaa? Waxaa lagu xadidi karaa in zoning law loo sameeyo oo la dhaho ilaa iyo hadda America McDonald's haddaad furanaysid, horta waxaa la xisaabinayaa McDonaldka kale intuu kuu jiro. Haddii intii loogu talagalay sharciga ku hayda constitutionkooda ku qornaa ama shuruucdooda ganacsiga ku qornaa hadduu ka dhow yahay, waa loo diidayaa. Innaga adeerkaa baad u tegaysaa, in adeerkaa baa ku tagana ku wastaynaya hudheelka saaxiibkaa oo wallahi hudheelkiisu qurux badan yahay, anaa mid ka badan baa ka dhisay. Waxaan xusuustaa magaalo Soomaaliya ka mid ah, gabadh yaroo Maraykanka ka timi oo jaamacad ka soo baxdaa waxay samaysay meel shaah lagu cabo iyo doonadka iyo waxyaalaha. Waad ogtihiin diasporada, daljoogta iyo qurba joogta intuba way iska rabaan inay makhaayad fadhiistaan oo sheekeeyaan oo waxyaalihii ay waddamadaa kasoo barteen marmar ay iska cunaan. Gabadhii booming bay noqotay businesskeedii, aad baa dhalinyaradii usoo dhaweysay. May noqoninba shaah iyo coffee laga cabo iyo doonad iyo waxay waddankaa kala yimaadeen, laakiin waxay noqotay meel lagu bulsheeyo oo dhalinyaradu ay ku sheekaystaan. Maxaa dhacay markii dambe? In qof kasta uu leeyahay maxaa ku jira shaaheeda, maxaa ku jira doonadkeeda, maxaa ku jira maaragtay waxa oo iyo halkanaan degaya. Ilaahay wuxuu keenay meeshii inay 37 iyo ka badan store oo shaaha iibiya ay ka samaysmeen. Marka qofkii dhiirigelinna maaha, waxaana waxaa lagu xadidaa oo lagu cilmiyeeyaa waxaa la dhaho intellectual property. Qofku markuu fikrad curiyo waa inuu difaaco. Adduunka waxaa ka jirta markaad wax la timaadid fikrad inaad curisid si aan lagaaga koobi garaynin, waxaa jirta system dowladeed oo ku difaacaya. Maraykanka oo kale 17 sannadood Apple-ku muxuu Apple TV-ga haysataan, taleefanka haysataan, maxaa looga daba tegi waayey? Google-ku ha isku daydo, kana ha isku daydo, laakiin waxaa jira sharci ganacsi oo xadidaya ilaa xadka laga koobi garaynayo wixiisa. Marka inagu ma jiraan. Marka dukaan la sameeyo ama hudheel la sameeyo ama wax kale la sameeyo, Ma aha curintu inay keliya fiican tahay, waxaa fiican ina la cilmiyeeyo, jaamacadaha laga barto, waddankeena la derso oo la yidhaahdo maxaa ka shaqaynaya. Hadda cuntadoo kale runtii waa wax laga naxo. Cuntada Soomaaliyeed waddan islaama oo loo keenayo, sheeko yar baan ka sheekeynayaa gobol Soomaaliya ka mid ah. Anigu hadda gobolka kuma magacaabayo, waayo gedigan tiiraanya ayna hayso, markuu gobol sheego kii kala caylinayo. Gobol Soomaaliya ka mid ah baa gabar waxay tiri, dawadu markay dhacdo xaggee geysaan? Markaasay yidhahdeen gobolkaasaanu geynaa. Waa wax laga naxo. Ka ku dhimanayana waa walaalkaa, ka iibinayana waa walaalkaa. Waxyaalaha suuqa yaalla oo hadda markaad cunto iibsanaysid, kolley anigu aan had iyo jeer ka walwalo, waxaa ka mid ah cuntadaasi cunto dhacday miyaa? Cuntadaa maxaa laga sameeyey? Maxaa ku jira? Diintana waxyaalaha laga baayac mushtareeyo waxaa ugu daran oo dembi qofku hadduu Ilaahay iyo cabsi aakhiro ku jirto, waxaa dadka ka iibinaysid waa haddaad qof ku dishid cunto qaladaad ka iibisid, adaa ka mas'uula. Inaad xabad qof ku dhifatid maaha cunto dhacday oo qof ka iibisay adoo og. Capsule baa lagu ridaa dambas. Caanaha inta laga meero dukaan wax lagu sameeyaa, caanii baa la qasayaa. This is all xaraam. Waxaa laga yaabaa adduunka intaad joogto inaad lacag heshid, laakiin meel kale aad ku sugayso lagaaga goynayo. Marka ganacsiga shuruucdiisa iyo in la sameeyo institutionka ilaalin lahaa alaabta la iibinayo inay tahay sax, inaan wax suni ku jirin, waayo waxaa dadku badbaadin karaa ama baayac mushtarka ha noqdaan, baayac mushtarka ha la yaabina. Adigaagaasi beri haddaad baayac mushtar noqotid, waxaad ka fekeraysaa sidaad faa'iido badan u heli lahayd. Laakiin waxaa in lagu xakameeyo oo institutionskii dowladdu meel kasta, gobol kasta, magaalo kasta, ama halkan ha noqoto, ama Africa ha noqoto, ama East Africa ha noqoto, ama so waa inay jiraan shuruucdii ku xakameynaysay ee ilaalinaysay dadka intaad lacag raadinaysid inaanad naftooda iyo jirkooda iyo naftooda midna aanad ku dulmin, aanad ka iibin alaab dhacday ama alaab xun ama alaab jajaban ama alaab maaragtay aan macno badan lahayn. Qofka waxaad ka iibinaysid waa inay noqoto waxa u dhiganta waxa uu ku siinayo. Marka Soomaalidu waxaan aaminsanahay waxaa lagu yaqaanaa inay cureyayaal yihiin, waxaa also lagu yaqaanaa inay xoogaa ku fiican yihiin wax qalqaladka. Marka waana jiraan dad badan oo xalaal businesskoodu u yahay, laakiin runtii ultimately qofka bini aadamka ah waxa uu hiigsanaya waxa weeyaan inuu baayac mushtarkiisana ka faa'iido, dadkiisana masaakiintaana wax taro oo faqr badan jirin, shuruucda islaamiga iyo ka maadiga intabana raaco, si waxa uu isagu ka faa'iideynayo aanay dad kale khasaaro ku noqon, ama khasaaro jirkooda ah ama dhaqaalahooda ah ama socialba wax dhibaato dadka u keenayo. Mahadsan.
Waaya, mardhow dadkan u furi doonaa weydiimo, laakiin dhowr su'aal oo xaggayga weli qabyo ku ah Cabdirasaaq baan aan ku noqonayaa. Cabdirasaaq, shirkadaha ganacsiga iyo maalqabeennada waxaa lagu tartansiiyaa waayadan waxa ay bulshada ku celiyaan intay la eg tahay, oo ah macnaha faa'iidada ay helaan wax intee la eg ayaa dib ugu noqda bulshadoodii ay faa'iidada iyo hantida ka abuureen. Marka ganacsiga Soomaalida marka iyo hantidooda maadaama ay bulaashay oo barakooday oo meelo badan iyo hanti badan maanta Soomaalidu heshay, welina faqriga iyo saboolnimada bulshada iyo dadkana dadka caadiga ahayna aada u sarreeya, ganacsatada baraarug intee la eg bay u qabaan in laga filanayo, maadaama haddaysan jirin dowlad ku qasabtaa inay bulshada wax ku celiyaan? Baraarug intee la eg ayaa xaggooga jira inay faa'iidada ay helaan bulshadii qaybteed dib ugu celiyaan si la wada ogyahoo abaabulan oo waxtar weynna yeelan karaysa oo kelikelina aan ahayn?
Waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto arrinta profesorada ay ka dhawaajisay oo ah ganacsiga ku dhisan qaabka isku daysiga ah. Hal su'aal aan rabaa inaan isku soo celiyo: ma jiraa ganacsi Soomaali ah oo dhaafsiisan inuu jiray 100 sano? War kambaniga ugu weyn oo Soomaali leedahay soo qabo, 100 sano ganacsi jiray malaha, lifetimekiisa oo ka gaabay. Annaga ka Soomaali ahaan meeqa sanaa jirnay? Obviously 100 sano waa ka badana intaan jirnay. Maxay ku dhici leedahay hal company oo Soomaali ah oo 100 sano ka badan jiray aan loo helin? Dhaqankeena, yani ganacsigeena wuxuu ku dhismaday qaab dhaqankii. Waxaan nahay dad reer guuraa ah Soomaalida. Waxaan jecelnahay inteynaan maanta haddii naloo sheego meel kale oo fursad ka jirto, Hal mar aan wada aadayna. Ganacsigii marka wuxuu ku dhismay qaabkaas reer guuraanimada ah. Maanta qofka waxaanu ka shaqeynaa, berito waxaan lahaa waxaasaa fursad leh, wixii kale u wareega. Hadda markaa fiirisid Hindida, communityga Hindida, waxaa arkaysaa wiilaa wuxuu ka shaqeynaya ganacsi. Ganacsigaas waxaa laga yaabaa awowgiisa afraad inuu ka shaqeyn jiray. Ganacsiga waa soconaya, ma istaagaya. Maanta waxaa laga yaabaa business yaraa leedahay, ma isku dayeysaa oo ma rabtaa inaad businesskaas carruurtaada kuwa ay sii dhalaan legacy inaa uga tagtay ay sii wadaan hadhowtii? Hadeertaan la joogo waxaa abuurmay awareness badan, dadki wacyigooda wuu kacay. Waxaa jira marka wax oo faa'iidada lacagta ah ka fiican oo ah bulshada aad u shaqaynaysa oo ku ah macaamiishaada inay dareemaan inaad ka mid tahay adiga. Markaad ku celinaysid, hadda shirkadaha qaar waxay leeyihiin qeyb oo humanitarian, bini'aadinimo, oo haddii roobab daadad dhacaan oo kale, xilliga abaarahoo kale, inay gurmadaan. Sababta ay u sameynayaan wax kale ma aha wax oo dadka, yacni mararka qaar waxaan arkaa dad dhahayo shirkadaas wallaahi oo shirkad oo dadkii wax ku celiso waayo saas oo yacni wax laga baryaayo oo laga waxaa ku qasaba ma aha wax oo laga codsanayo, waxaa qasab ku ah oo saaran, mas-uuliyad saaran waxaa ah dadkan ay u shaqeynayaan inay wax ku celiyaan, jidadka u dhisaan, maxaa la dhahaa, caafimaadka wax ku siyaadiyaan, waxbarashada wax ka qabtaan, because businesska wuxuu ku xiran yahay communityga, dadka. Marka haddaad wax ku celisid iyo ayagiina waxay sameynayaan productskaaga, adeegyadaada, waxay dareemayaan companyga inuu yahay company ayaga ay leeyihiin. Waxaa lahaa shirkaddan Coca Cola, waxa waye qeyb waxay sameysaa shaqaalaheeda waxay u sameysaa inay shirkadda yeeshaan. Waxay leeyihiin employee ownership program. Qofkan shaqaalaha waxaa la siinayaa shares shirkaddii. Hadhowti marka qofkii shaqaalaha wuxuu dareemaa maba laga mari karo shirkadda dhinaceeda. Ma aha qof oo shaqaale caadi oo mushaar ku shaqeeya. Wuxuu aaminsan yahay shirkadda inuu iska leeyahay. Hadday wax ka halaabaan shirkadda, inaas wax ka halaabeen. At the same way, waxaa la rabaa bulshada loo shaqeynayana inay dareemayaan in shirkaddan ayaga ay leeyihiin, ayaga matasho, because Safaricom hadda M-Pesa waxaa la dhahaa wuxuu ahaa yani waxaa lagu soo daraa waxyaalaha oo cajiibka ah, innovationada halista ah oo Africa ay samayso, adeegga M-Pesada. Haddaa fiiriso publicationada laga sameeyey, maasha Allah, waa la yaabaysa. Kenya iyo Safaricom iyo dadka Kenyaanka ah, Safaricom waxay u tahay way matashaa. Hadda Safaricom waxyaalaha ay samayso waxaa ka mid ah, ayaa hore ninkan hadda Kipchoge markuu ordayay, M-Pesada logoda dhan waa laga bedelay, magaciisaa lagu bedelay. Sababta ay u sameynayaan maxaa? Ma iska dhaafaan waayo.
Because waxay dareemayaan in bulshadii ay ayaga qayb ka yihiin, qofkan bulshada ay u ah, maxaa la dhahaa, heroga inuu qof ayaga ah yahay. Marka businessyada Soomaalida same way waxay aada hadda xoog u saarayaan inay wanaajiyaan social responsibility, bulshada mas-uuliyadda ka saara.
Doctor Hodan aan siinayaa waxay ku dari lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qofku marku uu business leeyahay, ama bilyaneer ha ahaado ama ka dukaanka kaariyoonaha ku wata ee muuska ku iibinaya ha noqdo, ujeedadiisa ugu weyn uu wax u sameynaya horta inuu faa'iido helo. Marka qofka marka la yidhaahdo social responsibility, waa inay jirto dowlad ku khasbi karta waxyaalaha redistributionka ama xoolaha sidii kii markaad faa'iido ka heshid. Waxa khasab ku ah oo adduunka iyo Soomaaliyaba ka jira saddex siyoodoo kale ayaa wax lagu qofka lacagtiisana uu sameynaya, waayo ina faqiir laga dhigo lama rabo. Ganacsato waa loo baahan yahay. Ganacsatada hadda Soomaaliya saan sheegayay, economic freedomka ayaa aada u badan, maadaama dowladdu ay iska ahayd weak institutionskooda. Waxyaalaha ugu weyn oo qofka social responsibility u sameeyo ma aha inay qofku volunteer ka noqonayo. Adigaagaas haddaad million haysatid, volunteer in yar baa volunteer noqonaysa. Waxyaalaha hadda hay-adaha ama ganacsatada Soomaaliyeed waa run, wax badan bay dadka u sameeyaan, sakay bixiyaan. Halkan oo kale waxaa laga yaabaa in marka Somali Week la sameynayo loo tago xawaaladaha ama bangiyada loo tago, la yidhaahdo wax loogu tabaruca. Waa hal mid weeye, waa wax uu markaa qofku isagu iskiisa u gartay, laakiin waa inay jiraan wax sharcigu ku khasbayo, sida taxeskoo kale. Waxaad cashuuruhu muhiim u yihiin. Hadda Soomaaliya waad ogtihiin in yar iskuullada dadku ma wada tagaan, ama dadka privateka ciyaalkooda iskuullada ka bixiya, laakiin waxa uu waddankaagu kuu qaban karo waxa weeye oo annaga dadkii markii hore waqtigii Soomaali fiicneed kusoo barbaaray aanu ka helay caafimaad free ah, waxbarasho free ah, wax kastoo free ah. Sababta waxay ahayd cashuurtaa la qaadayay, cashuurtaasi meeshay ku dhacaysaa la ogaa, ka bacdina service baa dadka loogu sameynayay, weliba service uniform ah oo ka tuulada jooga iyo ka degmada jooga iyo ka caasimadda jooga isku sii ay u helayeen. Marka ilaa la helo dowlad cudud weyn, ama gobol gobol ha noqoto ama federaal ha noqoto ama mid gobol ha noqoto ama halkan ha noqoto, halkan laftigeeda waddankan oo dadka jooga cashuuro badan baa laga qaadaa. Cashuuro waa inay translation u sameeyaan in service dadka loogu sameeyo. Haddii cashuurta lagaa qaaday, waana ku khasban tahay, waayo waxa keliya cashuur qaadi kara waa dowladda. Dowladdu waa inay leedahay cudud adag ay ku qaadi karto. Marka la qaadana la hubiyo in sidii loogu talagalay ay noqoto, aanay jeeb ku dhicin. Sakadaa ka mid ah. Runtii innaga waxaan aaminsanahay dadka baayacmushtarka Soomaalida, ama ha nooc kasta yihiin oo Soomaaliya ka jira ama halkanba ka jira ama wadamadan Horn of Africa ka jira, waxaan aada u hubaa intooda badan inay ama dhammaantoodba inay saka bixiyaan. Sakadaa laakiin inta badan waxay aadaysaa qaraabada qofka, waayo ma jiro system ka ururinaya sakadii oo baytulmaal inta la geeyo dadkiisaa lagu distribute garanayo. Cashuuraha weeye waxaa loo baahan yahay inay ganacsatadu bixiso si markaa loo helo, dowladdu ay u hesho inay maaragtay cashuuraha ay markaa ugu adeegto dadka, ama caafimaad ha ugu samayso ama waxbarasho ha ugu samayso. Ma aha intaa keliya. Social responsibility waxaa ka mid ah alaabta la iibinayo, productska dadka loo geynayo, inaanay harmful ahayn amay dadka dhibaato u geysanin. Waa social responsibility. Haddaan lacag sameynayaan millionaire ahay, laakiin waxaan dadka ka iibinaya ay wax qaldan yihiin ama wax xun yihiin ama wax dhacan yihiin, that means kamaad soo bixin mas-uuliyaddii bulshada kaa saarnay. Social responsibility waa mas-uuliyadda kaa saaran bulshada aad ka ganacsanaysid, aad u adeegaysid. Waxaa kaloo ka mid ah financial serviceska. Soomaalida hadda dhalinyaro badan oo shaqo la'aanaa jira. Haddii maaragtay la furfuri lahaa, aada loo furfuri lahaa maaragtay deymaha, deymihii aan la bixinaynin, deymo qaaliya, dhalinyaro badan oo iskood u shaqaysan kari lahayd tahay inaad adduunka la tallaabsatid. Oo haddii la rabo Soomaaliya inay institution, financial institutions iyo commercial banks adduunka la tartama si aynu u helo, waa inaynu shuruucda adduunka, international laws, inaan u hoggaansanaano wey. Waayo kuma xadidnaanaysid inaad adigu afartaada xabee Soomaaliya afarta corner kala joogo. Iyagii baaba batayo. Haddii la rabo qof inuu Minnesota ama Ohio lacag ka soo diro, Shuruucdaasa iyagana qabanaya oo halkana wuu qabanaya, meel kastana wuu qabanaya. Marka shuruucdaasi waxyaalo badan oo inaga inoo fududaa oo war aniga lacagtan ii diro waxaas ma jirayso anymore. Indhaha laysku hayaa in loo kolley bangiyada iyo xawaaladihii arrintaa way la socdaan, waayo waa lagu supervise gareeyaan, waayo waxaan rabnaa inay noo koraan bangiyadeena. Markaad airportka tagtid in diyaaradii sidii ilmo yaroo koraya la bari taaro. Marka hadda waxaan ku faraxsanahay oon rajaynayaa bangiyadeennana iyo telecommunicationadana iyaga laftigooduna inay ishabeeyaan. Waxaa la odhan jiray isnidaami, soo ma ahayn? In iyaguna isnidaamiyaan, shuruucda adduunka u hoggaansanaa, dowladduna ay runtii difaacdo oo ilaaliso shuruucda ay iyagu xaqa u leeyihiinna lagu ixtiraamo, waxay dadku xaq ugu leeyihiin in la supervise gareeyo oo iyagana laftigoodana saa loo koriyo, si ay hadhow toole ula tartamaan bangiyada adduunka, ama Maraykan ha noqdaan ama Yurub ha noqdaan ama Africa ha noqdaan, meel kastay noqotaba. Waxaan rabnaa dadkeenu faa'iidadaa ay u kordhiyeen waddanka oo laakiin markii aanay shuruucdiiyo waxaasi jirin, waxaa loo baahan yahay hadda shuruucdaa inay iyaguna ayidaan oo ogolaadaan, iyagana la difaaco oo laga difaaco competitionka aan fairka ahayn. Waayo waa mahadsantihin.
Cabdirasaaq adaan ku siinayaa intaynan dadweynaha u furin weydiimaha. Hantidii Soomaalida marka ee xoogga leh ee banaanka taalla ee gobolka ka muuqata, Kenya ka muuqata, Uganda ka muuqata, Tanzania haddii la tago, Bariga Dhexe meelo badan oo kamid ah, ilaa America ka muuqata,